Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad.
Noo iman, annaguna waa isku filannahay.
Muqdisho waa kugu soo yara naasahaas kurtuka haddaa biisa kaa qan waay ha islaamana kule reer Hages kii nii imaado Habargiri Abgaale nii imaana barbarooni soo.
Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay. Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeene, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleey oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayeen oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelin, waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka Xamaray.
Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Goofkaanu leenahay, qoladaan odhan jirta goofkaanu leenahay oo madaxweynuhu ka dhashay oo uu jananka ciidanku ka dhashay oo uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inantii martida idin ahayd waad difaacan kari weydeen. Goofka goofkaygu weeyaan, dib dambe ayaan laydinka maqlin. Haddii ay Habar Gidir ku degi lahayd gooshu, hadday Habar Gidir ku degi lahayd, waxa ay gabadha yar oo 20 jiro Habar Gidir hadday ku degi lahayd, suugag baa lagu ilaalin lahaa, suugag. Markaa waxa weeye halkaa waa lagu ceeboobay. Inankii Abgaale Marwaan Yarana inan layaal baad ka dhigteen. Halkan buu degayaa, halkan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan anigu aan soo jeed.
Soomaaliyana waxaan leeyahay waanu kaa goosanay, kumana rabnay, macaa salaama.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad.
Habboon Nuure waxay leedahay kudayashay leedahay. Runtii waa geesiyad. Waad arkaysaan, meelo kale meel la istaaga ma laha. Dadkii waad arkaysaan, way faraxsan yihiin. Waxa ay runtii waxay garab taagan yihiin fanaanadooda. Maaha, waa muwaadinad, waa geesiyad, waa libaaxad, waa halyeeyad. Ee Muqdishona waa lagu kala adkaaday. Muqdisho waxaan leeyahay qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay oo madaxweynuhu ka dhashay oo uu jananka ciidanku ka dhashay oo uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inantii martida idin ahayd waad difaacan kari weydeen. Goofka goofkaygu weeyaan, dib dambe ayaan laydinka maqlin. Haddii ay Habar Gidir ku degi lahayd gooshu, hadday Habar Gidir ku degi lahayd, waxa ay gabadha yar oo 20 jiro Habar Gidir hadday ku degi lahayd, suugag baa lagu ilaalin lahaa, suugag. Markaa waxa weeye halkaa waa lagu ceeboobay. Inankii Abgaale Marwaan Yarana inan layaal baad ka dhigteen. Halkan buu degayaa, halkan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan anigu aan soo jeed.
Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay. Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeene, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleey oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayeen oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelin, waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka Xamaray. Idiguna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Hadda waxa barkay ku sugan tiktokerka caanka ee Dayax. Dayax waa ku soo dhaweynaya marka koowaad. Horyaal TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta soo dhaweynta inantaa la soo dhaweynaya ka hor.
Horta walaalkay aad baad u mahadsantahay, waana ku dhawaayay Horyaal TV. Habboon Nuura laguma soo dhaweynaya Hargeyse, waxaanu leenahay dee gurigaagii baa lagu masmasaxoonu ku leenahay aayar seexown. Midda kale waxaan leeyahay haddii Xamar la yidhi hal albaab bay leedahay, halkaa albaab nin baa fadhiya. Annaguna waxaanu leenahay hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay.
Dadku waxay isweydiinayeen adiga fariimo aad Face iyo baraha bulshada, bal ka warran fariimihii.
Horta fariimuhu waajib bay ahaayeen, wixii waajibana waa la qaadanayaa, qadiyaddana kama kaftano. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayeen oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelin, waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka Xamaray. Idiguna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Fariinta u dambaysa ee fariimihii aad baraha bulshada marinaysay, bal maanta maxay noqonaysaa?
Fariintaasi hordhac bay ahayd ee weli dagaalku waa dambeeyaa baanu leenahay. Waynu ku maadsiyin siday noo kala xidheenoo waxaan leeyahay inaa waxna yeesheen baa moodaysaana waxtar weyn baaba noo samaysan. Horena waanu jeclaa in hore loo kala qaataba oo hore laysu galo. Ya iminkana waa ku bogaadinayaa inay sii wadaan dagaalkaa.
Haddaba Habboon Nuura Hargeysa kusoo noqotay, uu kusoo guryo noqotay, bal maxaa u samaynaysaan ee aad ugu abaalgudaysaan Wixii Muqdisho lagaga soo sameeyey?
Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeene, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleeyahay, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Muqdisho waxaan Hargeysana leeyahay berri toolaa inoo ballan oo stadium Hargeysaynu ku ballansannahay. Jawaabtana saasaanu ku bixinayna.
Soomaaliyana waxaan leeyahay, waanu kaa goosanay, kumana rabnay, macaa salaama.
Suxaaga qaranka warisi waxay rabta muuqaalka ila daawada.
Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family, 124.
124. Camuu iga qabo, camuu iga qabo, adaa iskeenay. Ciyaal Xamar ima soo dhaweyn, ma ku soo dhaweynin be. Islaam baa ku soo wacatay oo lagu dhaqis u baahneed, qaybta shiftiga lagu dhaqistaana soo doonatay. Inta maalin wax soo dhaweyn kuu sameeyey cidaba ma jirto. Adoo lugaha dhaqaa isfiiri horta tartiib. Islaantaasaa kuu baahatay, lagu dhaqistay ka caajistay, gabdhaha u dhaqaaye. Marka koo bajaqoo bajaqoo oo suuxaaya oo lugaha u dhaqay raadinaysa, adaa iskeenay oo lagu dhaqista ka qayb galay. Maahane cid kugu wacatay ma jirto, cid ku soo dhaweysana ma jirto. Qadiyada anaga nin lagu dhaqaa ma soo dhaweyn karna, xoola maanta horta. Adiga dadkan ciyaal Xamar lagu leeyahay, madaxda iyo dadka waaweyn ee la xisaabtamaan, adiga waqti maba ku hayaanba nin lagu dhaqisto. Midaada kale suuxayo, adiga goormaa ciyaartaa soo gashay? Ya adiga qaybta suuxitaanka iyo qaybta oo ma aragtay lagu dhaqista iyo qaybaha ma aragtay oo khaas khaaska eh aa ku jirtaa. Tartiib waa iswaalin. Adiga cid ku soo dhaweysay, cid ku soo baxaysay, cid waa u xisaaban tahay haba yaraatee ma jirto. Isdeji marka adi isdeji. Haddii shiftiga lagu dhaqista aa ku caajistay oo kali kaleento qaybta xagga aad sii aaday, anna waxbaan lagu soo galgalanin, iska sii aad. 24 camow ii qabo warsi, camow ii qabo. Nin iyo naag wax la gartoo la yaqaan waabo ey iyo bini aadanka warnay. Adaa iskeena adoo intaasoo boog leh oo 20 dhaawac kugu yaalina dad wax ka sheegay. War adiga haddana marka laga hadlaayo waxyaabahaasoo kaleento, qaybta lagu dhaqistaa ku jirtaa. Shiftiga lagu dhaqista markuu kuu soo dhammaado oo kaalinkaas aad kasoo baxdid, markaadna soo waca annaga. Inta kaleento afkaada qabso, suuxaaga qaranka. War life is simple. Muuqaalka hadduu idin soo gaarinay sii sheergare, waa in salaama.
Wareedhe, waxaan soo dhaweynay walaashayn Gooshi Fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhawow, ma cidliide, waad cid badanta joognaa. Insha Allah wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahan dadka tusaynaa. Soomaaliya iyo Muqdishona waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa wey aad baad wax noo tarteen. Ilahayna sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allahu.
Noo iman, annaguna waa isku filannahay.
Muqdisho waa kugu sugana naasahaas kurtuka haddaa biisa kaa qan waay ha islaamana kule reer Hargeys kii nii imaado Habargiri Abgaale nii imaana.